Calanka.com.
And you are all welcome to my table. Our special guest used to be with us at General. We are targeting Mogadishu first because coming from Stadium Camp to our base camp, you are some cycles and 40 reflective jackets to the SPF.
Maanta waxaan meeshaan u nimiday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loogu deeqay mootooyin loogu talagalay in looga shaqeeyo nabadgelyada waddooyinka. Gaadiidkaas waxaa maadaama ay waddooyinka cariiri yihiin oo gaadiidka u batay, dadka ay rabaan inay si nabadgelya ku adeegtaan, si waddooyinka marka ay timaado cariiri isu socodka gaadiidka si fudud waxay u gaari karaan mootooyinka, baabuurta si fudud uma gaari karaan. Taasaa waxay sababtay in ay jirto baahi jirtaana loogu deeqay. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Afrika oo noogu deeqay mootooyinkan.
As AMISOM, rest on our assurance that we are here for you, and when we work together, we'll be able to give the Somali people what is appropriate for the Somali people.
Our military counterparts, I should have introduced you. We now call on the representative of the SPF.
This morning we gathered here at the training center of AMISOM to hand over 10 motorcycles to the Somali Police Force. This is part of our capacity building efforts to enhance the capabilities of the Somali police in policing their communities. These motorcycles will be utilized by the traffic department to manage traffic in Mogadishu.
Calanka.com.